بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Taqaabuni. Haadihi tani suuratu Taqaabuni waa suuradda la yidhaaho suuratu Taqaabun. Waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah ee ku soo degay magaalada Madiina Munawara xilligii uu joogay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Suuradda waxyaalaha ay ka hadli doonto waxaa ka mid a bacdun min aayaati illaahi alkowniya, aayadaha ilaahay oo kownkan oo nooga muuqanaya qaybo ka mid a ayaa suuraddu ay ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa bacdun min ahwaali yowmi alqiyaama, dhibaatooyinka maalinta qiyaamaha dhacaya qaybo ka midana suuraddu way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa awsaafu alkufaar almucaanidiin almunkiriina lilbacth, kufaarta mucaanidiinta ah ee bacdiga inkiraaya, kuwaasna suuraddu way ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yusabbixu lilaahi, ilaahay waxaa u tasbiixsada maa shaygii, shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan, wamaa shaygiina ilaahay u tasbiixsadaa shaygaasoo fil ardi ardada ku sugan. Makhluuqaadka cirka iyo dhulka jooga guud ahaanba mid walbaa wuxuu ilaahay ugu tasbiixsadaa habka isaga munaasibka u ah. Lahu ilaahay wuxuu iska leeyahay almulku, boqortooyoo dhan ilaahay isagaa iska leh, koonkan mulkigiisoo dhan ilaahay isagaa iska leh. Walahu ilaahay alxamdu, mahad ilaahay isagaa iska leh. Waa allaha la mahad celiyo dadka wanwanaagsan ee mu'miniinta ah mar walbaba ay u mahad celiyaan oo nicamkiisa ay uga mahad celiyaan. Wa huwa ilaahay calaa kulli shayin wax walbana qadiirun, alla awood u lahu, wax walbana ilaahay wuu awoodaa subxaanahu wa tacaala. Huwa ilaahay alladii allihii wey khalaqakum idin abuuray, fa minkum idinka waxaa idinka mid a kaafirun mid gaaloobay, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun mid mu'mina oo ilaahay rusushiisii rumeeyey. Labadaasaad u qaybsamaysaan oo ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu idin abuuray waxay ahayd dhammaantiin inaad xaqa ku midowdaan oo mu'miniin aad wada noqotaan, laakiin waad qaybsanteenoo qolo mu'miniina iyo qolo kaafiriina, labadaas qolaad noqoteenuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu ilaahayna bimaa shaygii shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun mid arkayo u jeeda wey. Ilahayna waa idiin jeedaa waxaad samaynaysaan, waa tahdiid hanjabaadu. Khalaqa ilaahay wuxuu abuuray alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada ilaahay isaga abuuray bilxaqi, xaquu ilaahay ku abuuray. Oo xaq maxaa loola jeedaa? In lagu cibro qaato, inay tusiyaan awoodda ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxdaaniyada ilaahay. Wa sawarakum, ilaahay isagaa idin sawiray muuqaalada bini aadamka ee kala duduwan, makhluuqaadka muuqaaladiisoo kala duduwan, muuqaaladaas ilaahay isagaa sameeyey. Fa axsana ilaahay wuxuu wanaajiyey suwarakum muuqaaladiina, muuqaalada aad u taallaan ilaahay waa qurxiyey. Bini aadamka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka fadilay muuqaalada xayawaanaadka kale. Xayawaanaadka kale suuraddoodu waa suurad xoogaa ka hoosaysa muuqaalka bini aadamka ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisa ayaa almasiiru ahaanshuhu ahaaday. Meesha marjiciinna ah ood u laabanaysaanna waa ilaahay. Ilaahay xogta ogaa ayaana idinla xisaabtamaayo subxaanahu wa tacaala. Yaclamu ilaahay wuxuu ogsoon yahay maa shaygii shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan, wal ardi ardada dhexdeeda waxa ku sugan oo ka dhacayana ilaahay wuu ogsoon yahay. Wayaclamu ilaahay wuxuu kaluu ogsoon yahay maa shaygii shaygaasoo tusiruuna aad qarsanaysaan, wamaa shaygiina wuu ogsoon yahay shaygaasoo tuclinuuna aad muujinaysaan. Waxa aad qarsanaysaan iyo waxaad muujinaysaan ilaahay agtiisa waa isaga mid. Maxaa yeelay wallaahu ilaahay caliimun alla ku cilmi le weeye bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah, qalbigiinna xaaladaha ku soo dhacdhacaya iyo xaaladaha idinkaga jira iyo waxaad naftiinna ugu sheekaynaysaan, waxaasoo dhan ilaahay wuu ogsoon yahay. Wasiru cindahu calaaniya, sirtu ilaahay agtiisa waxay ka tahay calaaniya. Alam yaatikum idinma imaanin miya naba'u aladiina kuwii warkoodii kafaruu gaaloobay min qablu, horay kuwii u gaaloobay oo adinka idinka horreeyey oo waddadan xun idinkaga horreeyey, kuwaas warbixintooda idinma imaanin miya? Jidkani waa jid lagu khasaaray aad ku socotaan. Jidkan aad ku socotaan waa jid hore loogu lumay, waa jid hore loogu khasaaray. Ma ogidin miyaa? Warbixintu idinma imaanin miya? Dad horaa ku khasaaray jidkan aad ku socotaan. Fadaaquu way dhadhamiyeen gaaladii idinka horraysay Wabaala amrihim, arrinkooda cuquubadiisiiyay dhadhamiyeen. Waa adduunkiiyaa lagu ciqaabay, adduunkiiyaa lagu tusay. Walahum waxay leeyihiin aakhirana cadaabun, cadaabkaasoo aliimun naftooda xanuunjiya. Aakhirana cadaab aliima u yaalla. Adduunyadana waxay ku dhadhamiyeen cuquubadii ay kasbadeen oo iyagu ay shaqaysteen. Marka warbixintaas ma idin imaanin miya? Idinma soo gaarin miya? Adduun iyo aakhiraba labadaba inuu ku ciqaabo Ilaahay qofka caasiga ah, labadaba inuu ku ciqaabo idinma soo gaarin miya? Daalika cadaabkaas la cadaabay bisababi annahu sha'niye waxaa sabab u ahaa kaanat inay ahayd ta'tiihim ayaga inay u timaado rusuluhum, rusushoodu inay u imaan jirtay bilbayinaati, aayado iyo mucjisooyin cadcad ayaa rusushu ula imaan jireen iyo xujooyin cadcad. Fa qaaluu markaasi waxay yidhaaheen markii xujooyinkaas cadcad rusushoodu ay ula yimaadeen, abasharun ma qof bini aadamaa yahduunanaa annagana hanuuninayo? Bashar waxaa loola jeedaa waa jinsi uun, marka sidaasaa damiirkii loo jamciyey. Bashar waxaa loola jeedaa jinsi, marka jinsi haddii loola jeedo waa bimacna aljamac, bimacna aljamac wey. Abasharun bini aadam miyaa yahduunanaa annagana hanuuninayo? Ma dadaa annagana hanuuninayo? Saasay ka dhiganta. Dad miyaa annagana hanuuninayo wax noo sheegaaya? Hadduu Ilaahay hanuun nala doonaayo, dad jinsiyaddeenna ka duwanoo malaa'ig oo kalaa muu noo soo diro uu rasuul nooga dhigo? Bini aadam annaga nala mida see u raacnaa, see u rumaynaa? Fa kafaruu marka sidaasay ku gaaloobeen. Wa tawallow wayna ka sii jeesteen waxa rusushoodu ay ula yimaadeen. Wastaqna allaahu ilaahay isaguna wuu ka kaaftoomay iimaankoodaba, Ilaahay wuu ka kaaftoomay, uma baahna hadda. Marka Ilaahay iimaanka uu ugu yeeraayo waa masaalixdooda, waa dantooda, waa naxariis iyaga loo naxariisanayo, laakiin Ilaahay waa ka deeqtoomay. Wastaqna allaahu can iimaanihim wa can islaamihim wa can cibaadatihim, Ilaahay waa ka kaaftoomay, maba u baahnaba. Maxaa yeelay wallaahu Ilaahay haniyun, alla haniya weeye, xamiidun loo mahad celiyo. Haddaadnaan adinku Ilaahay u mahad celinaynin, inta wanaagsanaa Ilaahay mar walbaba u mahad celisa, inta wanaagsanoo toosan ayaa Ilaahay u mahad celisa. Zacama aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay sheegteen anhu sha'niye lan yubcathuu inaan la soo saaraynin oo qabriga aan laga soo bixinaynin oo dhimashadaas ay adduunyada ku dhinteen ay arrintu ku dhammaatay, saasay sheegteen. Nala soo noolayn maayo yidhaaheen. Qul waxaad ku tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, bala, inaan laydinsoo noolaynayn oon laydinsoo saaraynin iska dhaafe, waa laydinsoo saara, waa laydinsoo bacfina. Warabbii rabbigaygiyaan ku dhaartaahe, qabriga waa laydinka soo noolaynaa, waa laydinsoo saari. Warabbii rabbigaygiyaan ku dhaartaahe, latubcathunna laydinsoo bacfiye oo laydinsoo saare oo laydinsoo saare qubuurihiinna laydinka soo saare. Uma markaas kabacdi qabriga markii laydinka soo saaro, latunabba'unna laydinkaga warbixiye oo laydinkaga warbixiye bimaa shay, shaygaasoo camiltum aad samayseen. Qof walba wuxuu sameeyey markii lasoo nooleeyo ayaa gacanta laga saari doonaa, hadduu wanaag sameeyey iyo hadduu xumaato sameeyey. Wadaalika almadkuuru min albacthi waaljazaa, bachigaas iyo abaalmarinta oo acmaasha layska abaalmariyana calallaahi Ilaahay dushiisa yasiiran wax isaga fudud, waa ku fudud yihiin Ilaahay dushiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed maadaama taasi ay idinka horrayso, fa aaminuu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisii hadda rumeeya. Wannuuri nuurkii rumeeya, alladii nuurkaasoo anzalnaa aan soo dejinnay oo Qur-aanka kariimka loola jeedo. Nuurka aan soo dejinnay oo Qur-aanka kariimka ah rumeeya, taasaa looga badbaadi karaa qabriga cadaabkiisa iyo qiyaamaha dhibaatooyinka jira. Wallaahu Ilaahay bimaa shaygii shaygaas oo tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun alle xog ogaal ku ah wey. Xogta camalkiinna Ilaahay wuu hayaa. Yowma maalin iska jira oo xasuusta, maalin iska jira oo xasuusta, yajmacukum dhammaantiinna Ilaahay idinsoo kulminaayo, liyowmi aljamci fii yowmi aljamci, maalinta kulminta dhexdeedana Ilaahay uu idinsoo kulminaayo. Maalinta yowmuljamciga waxay ka mid tahay magacyada qiyaamaha. Qiyaamaha magacyadiisu way fara badan yihiin. Shayga magacyadiisana waxaa loo badiyaa imaa lixusnihi walijamaalihi wa imaa lihawlihi wa fadaacatihi. Inuu shaygu aad u wanaag badan yahay magacyadiisa waa loo badiyaa. Waxaa kaloo magacyadiisa loo badiyaa shaygu in fadaacadiisa iyo mashaqadiisu aad ay u daranta. Wuxuu wax culus hadday yihiinna magacyadiisa waa la badiyaa. Yowma maalin iska jiroo xasuusta, yajmacukum Ilaahay uu idin kulmin doono liyowmi aljamci fii yowmi aljamci, Maalinta kulminta dhexdeeda Ilaahay uu idinku kulmin doono. Daalika yoomkaas Ilaahay idin kulminaayo yowmu taqaabuni, yowmu duhuuri taqaabun, yowmu duhuuri taqaabun, isdagidda soo muuqashadeeda maalinteedii wey. Maalinta in leesdagay ay soo ifbaxayso maalintaas. Oo maxaa loola jeedaa taqaabun? Waa ma'khuudun min alghabni fi lbayc, ma'khuudun min alghabni fi lbeyc. Beyca qabnigiisa waxaa weeye qofkan hantidiisii si fudud inaad ugala wareegto oo wax macno darraa aad siiso, waxna macno darraa aad siiso oo maalkiisii oo dhanba aad kala wareegto, kaasa waxaa la yidhaha alghabnu fi lbeyc. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay maalintaas qiyaamaha yowmu taqaabuna la yidhaha, yowmu duhuuri taqaabun, yacni waa maalinta dadka la dagay iyo dagiddooduba ay soo muuqanayso. Maxay yihiin dadka la dagay maalintaas? Waa dadkii caasiintaa uu Ilaahay ku caasiyey, munaafiqiintii, gaaladii. Maalintaasay ogaanayeen inay dagnaayeen oo ay sirnaayeen oo Ibliisku uu dagay oo naftoodu ay dagtay oo quranaa usuu ay dageen, saaxiibada xuxun ay dageen. Maalintaasi soo ifbaxeen. Laakiin hadda qof walba waa isla toosan yahay, qof walbowba maanta waa isla toosan yahay, kii caasiga ahaa, kii qalloocnaa, kii Ilaahay rasuulkiisa khilaafay sala allahu calayhi wasalam, mid walowba waa isla toosan yahay. Wuxuu leeyahay waad roon tahay adigu maalintaas. Laakiin maxaa soo baxaya? Qofkii la dagay maalintaasuu soo bixi, qofkii naftiisu dagtay, shaydaanku qofkuu dagay, quranaa usuu qofkay dageen. Yowmu taqaabunu Ilaahay ku magacaabay. Maxaa yeelay haddana qof walba oo makhluuqa mansilay ku leedahay jannada, mansilo iyo makaan ayaa qof walibaahi jannada ay ku leedahay. Kii gaalka ahay markuu arko boosaskii uu jannada ku lahaa oo dhan mu'miniintii in lagu wareejiyey, wuxuu ogaanaa inuu dagnaa. Caasigii markuu arko mansiladii jannada uu ku lahaa kii mudiica ahaayoo Ilaahay addeecay in lagu wareejiyey, wuxuu ogaanaa inuu dagnaa oo naftiisu ay khayaantay shaydaanku. Daalika yowmu taqaabuni. Waman yu'min billaahi, Ilaahay qofkii rumeeya, wayacmal saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsanna camal fala, yukafir canhu sayi'aatihi, xumaanyaalkiisuu Ilaahay ka asturaa qofkaas, dembi dhaafuu helaa. Maxaa yeelay aliimaan waalcamalu saalix waa sababun litakfiiri sayi'aati waalmacaasi. Iimaanka iyo camalka saalix, cibaadada qofka hadduu badiyo, camalka saalixa haddaad badiso, waxyaalihii kaa dhacdhacay, camalkaaga wanaagsan hadduu bato waa lagu dhaafa. Waxyaalihii yaryarkaahayoo kaa dhacay waxaa lagugu dhaafi xasanaadkaagii faraha badnaa. Wayudkhilhu, Ilaahay wuxuu geliyaa jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii min taxtihaa, hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaal fiiha, jannooyinkaas ay ku waarayaan abadan weligii. Daalika alidkhaal, idkhaalu aljannaat waalkhuluudu fiiha, jannooyinka in la geliya inay ku waaraan, alfawzu alcadiimu, Liibaan weyn wuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Nas'al allaha tacaala an yajcalanaa minhum, Ilaahay hanaga mid dhigo. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayadaheennana beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii wey, khaalidiina xaalayin kuwa ku waaraya iyaguna fiiha, naartaas dhexdeeda ku waaraya. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday almasiiru, makaanu ahaansho, meel mustaqbal qof uu ka dhigto, meel qof sugaysa waxaa ugu baas leh naartaas jahannama, walciyaadu billaah. Maa asaaba, ma asiibto, min musiibatin, musiibatin taasaa faacilkii ah, mintu waa iska ziyaado. Maa asaaba, ma asiibto, min musiibatin ay musiibatun, musiiba qof kuma dhacdo, ilaa biidni illaahi, ilahay idankiisa inay ugu dhacdo maahan, qoraal Ilaahay ugu dhacee subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala qofka muuminka caqiidadiisa inuu jasbiyo oo mar walbaba naftiisa uu ku tarbiyeeyo, waxaa ka mid ah inuu ogaado wax walba ha yaraadaan ama ha weynaadaan oo musiibaho soo gaaraysa naftiisa iyo maalkiisa iyo ahladiisa soo gaaraya inay yihiin Ilaahay idankiisa, qadaha Ilaahay iyo qadarta Ilaahay inay yihiin wixii ku dhaco isaga soo gaara. Maxaa looga bixi karaa marka musiibadaas oo musiibo inay tahaba ay isku bedeli kartaa nicmo? Dadkii wan wanaagsanaa oo horreeyey markii dhibaata ay ku dhacdo, jaanibka dhinaca waxay ka fiirinayaan musiibadan dembi dhaafka ay ka helayaan, ridaha Ilaahay ka helayaan, tarbiyada ruuxiga ay ka helayaan oo naftooda ay ku tarbiya qaadaan. Maxaa yeele qofka haddii layska sii daayo oo weligiiba wax murugaayo wax musiiba uusan arkin, Iridduu ka dhici marka dambe, iridduu ka dhaca marka dambe oo wuxuu is leeyahay waxa weye intuu qooqo ayaa macaasidiisa iyo shahawaadkiisu ay badanayaan. Laakiin qofka markuu ayaan joogaba haddii xoogaa la taabto waa wacdi. Musiibada dhiciddeedu iyo murugada iyo kurbooyinku wacdiga waa tarbiya ruuxiya, tarbiya ruuxdaada ku socota wey. Dhinacaasay ka fiiri jireen dadka wanwanaagsan, dadka wanwanaagsan dhinacaasay ka fiiri jireen. Laakiin qofka maradul qalbigu uu hayo oo qalbiga ka xanuunsanaya, qalbiga ka jiran, hal jaanib dhinaca wuxuu ka fiiriyaa xanuunka ay ku haydo jirkiisa bis, wax kaleba qalbigiisa kuma soo dhacayaan. Xanuunka yacni jirkiisa ay ku hayso iyo jaanibka dhinacan murugadan bis, halkaas dhinacuu cabirkiisa dhan. Aakhire iyo xasuus Ilaahay, cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma laha. Waman yu'min billaahi, qofkii Ilaahay rumeeya, yahdi qalbahu, qalbigiisa Ilaahay wuu hanuuniyaa. Maxaa loola jeeda? Musiibaa lasoo sheegay, haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qofkii Ilaahay rumeeya qalbigiisa Ilaahay wuu hanuuniyaa. Yacni waxaa loola jeedaa yahdi qalbahu lisabr. Sabarka maxaa keena? Aliimaan. Horta marka hore iimaankaaga kobci. Iimaankaagu hadduu kobco sabarkaagu waa wey, asagaaba iska imaanayaba sabarku. Sideedaba jazaca iyo fazaca iyo waxyaalaha murugada iyo kurbada waxa sii walwalka qofka ku sii siyaadinaya waa dacfu liimaan, iimaankiisoo daciifa waxaa kurbada sii siyaadinaya. Maxaa yeele musiibadii wayba kugu dhacday, ma difaaci kartid. Marka xaaladaada xaaladda ugu wanaagsan waxa weeye an tastaqbilahaa bisabri waalridaa can illaahi subxaanahu wa tacaala. Axsan axwaalika maxay tahay? Musiibadan inaad la qaabisho, inaad sabar iyo Ilaahay qadartiisa aad raalli ku noqoto bis. Awoodda ugu badan ood bixin karta waa middaas. Axwaashaada midda ugu quruxda badanna waa middaas. Laakiin musiibadii waad isisii raacsiisay, waad isii raacsiisay, xaggee kaaga timid, goormay kugu dhacday, saan wooye, xaggee kaa goormay, goormaad mushkiladan ka bixi. Waxaas haddaad isisii raacsiiso, xaaladda waxaa tegi sabarkii ajirkiisiina in lagaa hoojiyey, musiibadiina aadan waxba ka bedeli karin oy sii soconayso. Bal xataa waxaa laga yaabaa musiibo kale oo qofkii qalaq iyo ildiraab nafsi ah inuu inta ku dhaco marka dambeba uu waashaba, uu isla hadlo, oo waa musiibo labaad adigu gacantaada aad ku dhaliso. Musiibo labaad wey gacantaada aad ku dhaliso adigaa suurtagala. Waman yu'min billaahi, Ilaahay qofkii rumeeya, yahdi qalbahu lisabr, qalbigiisa Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa sabarka. Maxaa yeelay wallaahu Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun alla ku cilmi badan. Wa atiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca sala allahu calayhi wasalam. Fain tawallaytum, haddaad ka sii jeesataan can daacati illaahi wa daacati rasuulih, Ilahay inaad adeecdaan rasuulka aad adeecdaan sala allahu calayhi wasalam haddaad ka sii jeesataan, fa inamaa in kale maahane calaa rasuulina, rasuulkeenna dushiisa waxaa ah uun albalaaqu gaarsiin, gaarsiintaasoo almubiinu ee cad. Waqad ballaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam kamaa amarahu rabbuhu, sidii rabbigiisu amruuna nabigu u gaarsiiyey diintii sala allahu calayhi wasalam. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam haddaad addeeci weysaan, Ilaahay addeeci weysaan, rasuulka dushiisa waxaa saaran sala allahu calayhi wasalam diintii inuu soo gaarsiiyey, waana soo gaarsiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Allahu Ilaahay laa ilaaha ilaah kale ma jiro ilaa huwa isaga maahane. Wa calallaahi Ilaahay dushiisa uun falyatawakkal ilmu'minuuna, mu'miniintu Ilaahay ha tala saartaan markay dhibaatooyin ay ku dhacdo, markay wax soo wajahaan, markay musiiba ku dhacdo, tawakulka ha ku dadaalaan. Musiibada waxaa daawo u ah alsabru waalridaa can illaahi tacaala watawakulu calayh, Ilahay la tala saarto subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, inna min aswaajikum, zawjooyinkiinna iyo awlaadikum, carruurtiinna waxaa ka mid a caduwanaa ka mida mid cadow ah, lakum adinka cadow idiin ah, faxdaruuhum, saas darteed ka digtoonaada, iska jira. Aayaddan sababu nusuulkeedu waxay ahayd dad badan oo asxaabta nabigeenna ka mid ahay sala allahu calayhi wasalam oo doonayay inay soo hijroodaan oo magaalada Madiina almunawara ay u soo raacaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ayaa ahaladoodii iyo owlaaddoodii ku dhegeen. Markaas yidhahdeen xaggeen nooga tegaysaan, xaggeen nooga tegaysaan ay yidhaaheen. Waxaa kaloo iyadana fii bacdi alaxwaal iman jirtay xilliga jihaadka la aadaayo zawjooyinka, xaasaska iyo carruurtu inay ragga ku dhegaan ay qabsadaan oo yidhaahaan waa laydin dili, haddii laydin dilo maxaad nooga tegaysaan, xaggeen nooga tegaysaan. Ilahay marka aayaddan uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, laakiin aayaddu waa caam, aayadda caam wey. Ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, inna min aswaajikum, xaasaskiinna iyo wa awlaadikum, carruurtiinna waxaa ka mid a Caduwan lakum, mid cadow idinka idin ahaa ka mida. Minta waa tabciidiyo, yacni waxaad dareemi dad fiicfiicanna inay xaasaska ka buuxaan, owlaadda dad fiicfiicanna inay ku jiraan, qaybaa cadowa, laakiin waa qaybta daacada ilaahay iyo daacada rasuulku aysan ku weynayn sala allahu calayhi wasalam. Kuwaas way kuwa cadowga ah oo ninku markuu khayrka u kacis yidhaahaba lug goynaayo oo waxaanu tashwiisha ku furaayo khayrka u kac markuu is yidhaaho. Faxdaruuhum, ka digtoonaado, iska jira, uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Wa in tacfuu, haddaad iska cafisaan, oo watasfaxuu aad iska dhaaftaan, oo watakfiruu dembiga ay idinka galeen aad dhaaftaan, fa ina allaha ilaahay isaguba ghafuurun raxiim. Ilahay isagu waa ghafuur raxiim, iska cafiya, iska dhaafa. Oo maxaa iska cafiya meeshan loo soo dhexgeliyey? Aayadda iska cafiya waxaa loo soo dhexgeliyey waxa weeye, dad badana markii aayaddan ay soo degtay, asxaabta qaybo ka mid a aayaddan markay soo degtay oo ilaahay leeyahay zawjooyinkiina iyo carruurtiinna waxaa ka mid a kuwa cadow idiin ah ee iska jira, markay soo degtay qaara waxay yidhaaheen waanba ciqaabaynaaba dadkii jihaadka naga wehsigelin jiray oo zawjooyinkiina owlaadeennii oo hijrada naga wehsigeli, ilaahaba noo sheegay inay cadow yihiin, cuquubaan ku ridaynaa, dhibaataan gaarsiinaynaa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina allaha ghafuuru raxiim. Hadda ka bacdi wey, laakiin wixii hore ha u qabsanina ee inaad tidhaahaan cadow waa laygu sheegay, faxdaruuhumaa la yidhi, markaa usha aad u qaadataan wixii hore aad u ciqaabtaan, daayaa la yidhi, taas ma jirto, taas ma jirto. Iska cafiya, ilaahayba waa ghafuuru raxiim, ilaahayba waa ghafuuru raxiim. Innamaa in kale maahane amwaalukum xoolihiinna iyo wa awlaadukum carruurtiinnu fitnatun jarribaad wey. Maalku waa jarribaad, waa imtixaan. Carruurtana waa imtixaan, waa laysku jarriba. Carruuraa lagu siinaa, awlaadaa lagu siinaa, waa imtixaana lagaa qaaday, imtixaanaad ku jirtaa. Maalaa lagu siiyey, imtixaanaad ku jirtaa. Bal habba sida aad u dhaqantaa lagu fiirina. Maalkaa sida inuu daacada ilaahay maalku kaa mashquuliyo, awlaaddu daacada ilaahay inay kaa mashquuliyaan, xalaal iyo xaaraam inaad tidhaahid uma aaba yeelayo oo maalkii xilli iyo xaaraamba aad ka keentid, awlaaddii xalaal iyo xaaraamba aadan u aaba yeelin oo wax walba aad tidhaha risqigaan ugu raadina, xaqaa laygu leeyahay dabaa ii shidan aad tidhaahdo, meel walba aad wax ka raadiso, waa jarribaad wey. Wallaahu ilaahay cindahu ilaahay agtiisa waxaa ahaaday ajrun cadiim, ajir weyn ayaa ilaahay agtiisa ahaadee maalka iyo awlaaddiinnu yaysan idin fidnaynin. Saas awgeed fattaqullaaha, ilaahay ka cabsada, maa stadactum, intaad awoodaan, muddata istidaacatikum, inta istidaacadiinnu la eg tahay ood awoodaan ilaahay ka cabsada. Aayaddan waa caamo, fattaqullaaha ma stadactum waxaa soo gelaaya salaaddii qofku hadduu awoodi waayo inuu istaag ku dukado, fadhi ha isaga tukado. Fattaqullaaha ma stadactum, fadhigiiuu awoodi waayey jiif ha isaga tukado. Qofkii biyihii ma haysto, biyihii isma marmarin karo, waa xanuunsan yahay, heeska booraysto. Biyihii oo xibnihii in la dhaqo ay waajib ahayd biyo ku filan ma wada haystee, wuxuu haystaa wejiga kaliya biyo dhaqi kara, wejigaasaa waajib kugu ah dhaq, inta kalena u boore. Fattaqullaaha ma stadactum, fattaqullaaha ilaahay ka cabsada maa muddadii istadactum aada awoodaan, wasmacuu maqlana hadalka ilaahay, wa atiicuu ilaahayna ateeca, wa anfiquu bixiya xoolaha ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku irsaaqay, khayran wa'tuu la imaada khayran lianfusikum, wax naftiinna khayr u ah la imaada buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khayran waxaan mafcuul uga dhignay ficil maxduufa. Waxaa kaloo bannaan ficilkan hadda joogaba inaan mafcuul uga dhigno nidhaaho wa anfiquu bixiya khayran lianfusikum, wax naftiinna khayr u ah oo berri aad u aayi doontaan ood berri mahadin doontaan bixiya. Ama wa anfiquu hore u daayo khayran lianfusikum jumlo hadda cusub ka dhigo, jumlo cusub ka dhigo, waxaa tidhaha wa'tuu la imaada khayran lianfusikum, nafafyaalkiinna wax u khayr badan la imaada. Waman yuuqa qofkii la ilaaliyo shuxa nafsihi, nafsadiisa bakhiiltinimadeeda qofkii laga ilaaliyo, fa ulaa'ika duulkaasi hum iyaga unba almuflixuuna kuwa aflaxay oo liibaanay. In tuqridullaaha ilaahay haddaad amaahisaan qardan amaahin, amaahintaasoo xasanan wanaagsan, waa inaan manni iyo riyaa aan la raacsiin sadaqada. Saasaa loola jeedaa qardiga xasankaa, waa in qofkii markaad wax siiso aadan ku manno sheegan, ilaahay dartiisna aad u siiso, dan kale aadan ula jeedin. Qardiga xasanka saasaa loola jeedaa. Amaah wanaagsan haddaad ilaahay amaahsataan, yudaacifhu qardigaas xasanka ah, amaahdaas wanaagsan Lakum, Ilaahay waa idin labanlaabiyo, laydin dhihi maayo hal yacni hal dinaar ama hal dirhamaad sadaqaysatay hal ajiraa lagu qora, ma lagu dhahay. Ilaa 700 iyo wax ka badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaarkood uu u laalaabaa, waa bixasabi safaa'i quluubihim wa kahrati khushuucihim wa tadarucihim lilaahi tacaala. Wayakfir lakum, Ilaahayna waa idiin dhaafaaho. Sadaqadu waa sababun lilgufraan. Sadaqada waxaa weeye waxay sabab u tahay dembi dhaafka, waa laguu dembi dhaafaa sadaqada. Wallaahu Ilaahay shakuurun, alla shukrin badan wey. Oo shakuur maxaa loola jeedaa? Yucdi aljaziila cala alqaliili. Camal yaraad samayne, wax weynuu Ilaahay abaalmariskaaga ka dhiga. Hal dinaaraad la baxday, 700oo ajiraa Ilaahay kuu qoray. Dhowr sanaad Ilaahay caabudaysay, nolol aan kala go' lahaynuu Ilaahay kuugu raaxeeyey, waa jannat alfirdows. Nasal Allah tacala an yajcalana min ahliha. Marka Ilaahay shakuur saasaa loola jeedaa. Shakuur tilmaamaha Ilaahay uu ka mid yahay subxaanahu wa tacaala, waa magac weyn. Shakuur yucdi aljaziila cala alqaliili. Xaliimun weeye Ilaahay, alla dulqaad badan. Qofka caasigaa laa yucajilu alcuquubata lilcaasi, cuquubada Ilaahay caasiga uma dedejiyo, bal yucdiihi muhlatan lacalahu yatuubu fiiha. Ilaahay wuxuu siiyaa muhlo iyo fursad ay dhici karto inuu ku toobad keeno. Caalimulghaybi washahaadati, wax walboo maqan iyo wax walboo jooga Ilaahay mid ogsoon wey. Waxa xaadirka ahee jooga iyo waxa maqan labadaba Ilaahay waa isugu mid. Alcasiizu, alla qaaliba wey, alxakiimu, xigmad badan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.